Jaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Guul, guul, Daaroodow, guul. Caawa aad baan u faraxsanay, aad baan u faraxsanahay, maadaama waxa weeye horgalmahad Cambalaashe xaggiisa war aan laga filayn uu iga soo yeedhay. Isaga ma ahe, waa istaafkiisa, istaafkiisa wiilka yaree waxaa weeye u aaray Abwaan Kadiye, Abwaan Jaamac Kadiye, wiilka yaree u aaray ee waxa weeye horgalka ugu weyn ee Dhulbaahante istaafka u ahaa. Halkan waan ka hambalyeynayaa askariga dablaha ee lagu magacaabo Zakariye, Zakariye ee waxa weeye tuulada Samakaab shan toddobada qof ee waxa weeye argixisada SNM taa dhigay. Halkan waan uga hambalyeynayaa. Qof kastoo arkay waxa weeye horgallada inay iyagu horgallo yihiin, laakiin istaafkooda rag nadiifa oo SSC iyo daraawiishnimadu ka dhaadhacsantay inay ku jiraan ila arkay muuqaalka sheer ha dhaho, aragtidiisana ha ka dhiibto, laygtana ha saaro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan isuul taago SSC oo bedeshay saraakiishii taliyaashii ciidamada SSC oo la wada bedelay, maadaama la rabo in weerar la qaado, waxa weeye Gooja Cadda lagaga saaray argixisada SNM. Taliyaasha maxaa loo bedeli waayo? Waayo in dagaal la gala taliyaasha ayaa qaarkood ku jiifay, taliyaasha ayaa qaarkood laga shakiyey oo ka cagajidahay waxa weerarka madambaysta in lagu qaado Gooja Cadde. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan aan ka weeraraan rabaa Deni Dalow, Deni oo waxa weeye raalli ka ahayn inay SSC yeelato maamul madax bannaan, shacabka SSC inay maamul madax bannaan oo Puntland ka madax bannaan oo Somaliland ka madax bannaan, Deni inuusan raalli ka ahayn taa caawa iga qora, oo uu yahay waxa weeye dagaal in lagu qaado godka Gooja Cadde, in weerar lagu qaado qofka ku jiifa waa Deni Dalow, Deni Dalow weeye. Siyaasiyiin fara badan oo reer Puntland waxa weeye maanta way ka hadleen, taana waa isul taagaya mowqafka Deni ee isutaag gooni isutaagga SSC. Deni waxa uu ka aaminsan yahay taana waxa weeye 2 daqiiqaan isul taagahaya, anoo waxa weeye uurkiisa idinkaga warramaya waxa ku jira iyo qorshaha uurkiisa iyo maskaxdiisa ay ku fikirayso, anoo idinka waraabinaya, taana waa isul taagaya hadduu Alla idmo. Ee soo dhowaada. SSC guuley ku tallaabsatay. Maanta waxaa la bedelay taliyaashii ciidamada SSC, waa la wada bedelay, badankood waa la bedelay. Taliyaashii laga shakisanaa inay weerar in la qaaday inay waxa weeye ka soo horjeedaan, giddigood waa la wada bedelay, madaxweynaha ee maamulkaana bedelay. Waayo Gooja Cadde waxaa ku sugan in yar oo SNM ah ku sugan, intaasoo iskhilaafsan oo iyaga dhexdooda aan isku uurfayoobeyn ayaa Gooja Cadde ku sugan, oo waxa weeye cagta la mari kara haddii loogu talagalo. Ee ka go'naansho waxaan jirin, ka go'naansho SSC dhexdeeda ayaan jirin. Laakiin maanta maamulka SSC, madaxweynaha dooran Firdhiye iyo maamulkiisu way shireen, taliyaal fara badan ayaana xilka waxa weye laga wada qaaday. Taliyaal fara badan oo u xilsaarnaa hogaaminta howlgallada SSC ayaa xilkii hogaaminta laga qaaday. Taliyanimadii iyo darajadooda lagama qaadine, waxaa laga qaaday hogaaminta howlgallada Gooja Caddaa laga qaaday. Maxaa looga qaaday? Waa laga shikiyey, waa laga shikiyey. Ilaan dowladii markay dhisan tahay lagama waayo shakhsiyaad iyo saraakiil dowladda ay ishayaan ama maamulka ay ishayaan u shaqeeya oo basaasiin, waa lagama waayo. Marka waxaa laga quustay taliyayaashii war dagaalka gala, qayilaad iyo marfash la fadhiyo ayaa taliyayaasha laga wada quustay. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuxuu go'aansaday in taliyayaashaas howlgalka laga horleexiyo, taliyaal cusubna loo magacaabo howlgelinta iyo weerarka waxa weeye ugu soo horreeya ee lagu qaadayo godka Gooja Cad. Taasi waa guul u soo hooyatay shacabka SSC. Mar dhowna aad arki doontaan weerar waxa weeye foolka fool ah oo geeska gees ah oo argixisada SNM saa loogu qaadayo, hal mar cagta la marina waad arki doontaan doalid oo dhufayska loogu galay sidii Kaaramarre 77 wixii ka dhacay baa Gooja Cadde ka dhici doona. Waayo nimankaa Gooja Cadde ku sugan ee SNM moral ma hayaan, iyagiibaa waxa weeye isnacay, isnacab. Garxajis waa budo gooni u tuman, Jeegaantun waa budo gooni u tuman, iyagaaba kala deganba. Jabhadda waxa weeye xoogaga Garxajis oo aan dhalanin bay waxa weeye Isaaqu kala deganaayeen. Gooja Cadde Isaaq isku milanoo hal ciidana ma jiraan. Jeegaantuna gooni bay u degan tahay, Garxajisna ciidankiisu gooni buu u degan yahay, Arab nimanka la baxay gooni bay u degan yihiin. Giddigoodba waxa weeye waa reero meesha joogay, waa reero waxa weye Dhulbahanta u midaysan oo Isaaqnimo ku midaysan, haddana waxa weeye sii kala degan wey. Ee ciidan dowladeed oo waxa Somaliland la yidhaahdo oo midaysan oo isku dhafa meesha ma jiraan.
Marka sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin oo kaliya in hal mar lagu yaacay u baahan yihiin. Taasi waa taas iyo taliyaasha la bedelay. Waxaan kaloo rabaa inaa isdul taago maanta askari staff u ah ninka la baxay Cambalaashi, Cambaashi miyaa la war magac xumaa wux Cambakadibiraha, staafkiisa nin ka mid ah waxa weeye 7 nin oo argixisada SNM oo ku sugan tuulada Samakaab ugu aray nash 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 nash. Weliba video buu ka duubay video. Wiilkaasi waa igu bannaan yahay. Abwaan Jaamac Keliye ayuu ugu aaray. Zakariya la dhahaa, Zakariya. Waryaa ina ayadiisa soo sheega reesesiyo idinkaa yaqaanee, ina ayadiisa wiilka comment kusoo qora, sawirkiisana kusoo dira, ilaa tolku waa is wada yaqaanaaye. Zakariya ninka Abwaan Kadiye toddobada nin ee SNM ee argixisada ugu aaray sawirkiisaa rabnaa inaad waxaweye qaybta comment kusoo dirtaan iyo magaciisa saddexan. Waan u hambalyaynaynaa. Video buu ka duubaa layidhi, dhash dhash dhash, wuu ku raaxaystaa, wuu ku raaxaysta markuu ka duubo waxaweye uu toddobada laba nin oo Samaroona iyo shan Isaaqu waxaweye meesha waray. Wuxuuna yidhi waxaan ugu aaray Abwaan Jaamac Kadiye. Horta horgalladii waxa weeye istaafkoodii waxa weeye horgallada ahaa, wadaniyadii iyo diirkii waxa weeye Daarood iyo Dhulbahante ma kusoo duxay? Diirkii Dhulbahante ma kusoo duxay? Waa alxamdulilah. Diirkii Daarood iyo Daarood hadduu dhiig waxaa la yidhi dhagashi dhagageeli, waxaa dhalashii dhagageelba ma hadhaan baa la yidhi. Wakaa dhalasha ma hadho. Wiilkaa waxa weeye Mahad Cambaashi staafka u ah, wakaa toddobada waxa weeye SNM ta ugu aaray Abwaan Jaamac Kadi. Allah yacizig, waa igu bannaan yahay, waa igu bannaan yahay. Taasi waa guul usoo hoyatay, taasi waa shacabka SSC guul usoo hoyatay. Qof kastoo arka waxa weeye inay ka dhex tolan tahay Isaaq xabaddu isugu jirto, Dhulbahantana waxa weeye guulaysan doono. Muuqaalka sheer oo dhan aragtiisana ka dhigto. Taa halkaasaan uga gudbahayaa askariga cibaadaystay ee tuulada Samakaab waxa weeye toddobada argixisada SNM waray, halkaasaan kaga gudbahayaa. Waxaan u gelahayaa Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni gooni istaag SSC muxuu ka aaminsan yahay? Mowqafkiisuse muxuu yahay? Runtaan idinka waraabinayaaye, Majeerteenow ha igu nicina. Si fiican waxaweye muuqaalka u dhegeysta, waayo idinka idinlama jeedo. Jamaahiir oo dhan waan ogahay iyo Majeerteen waxa weye 95% shacabkiisu inay taageersan yihiin maamul walaalkooda oo lamataana oo federaalismka kaga qayb qaat oo hiil iyo hooba waxa weeye waqtiga dhibka ay barwaaqada isberber taagan SSC inay noqoto, inay jamaahiirta Majeerteen taageersan yihiin waan ogahay. Laakiin waxaa jira siyaasiyiin yar oo virus qaba oo uu Dani ugu horeeyo oo waxa weeye laxaw ay ku hayso SSC inay dowlad madax bannaan noqoto, maamul madax bannaan inay SSC noqoto ka xun baa jira. Marka sidaad u ogtihiinba maalinkii asaaskii Puntland Agos markii waxa weeye khudbada uu Dani ka jeedinayay, waa tuu yidhi SSC a waxa weeye xabiibkiina iyo nacabkiina kala garta, oo labadaa maamul midkaad kusoo biiraysaan, midka hadda aad la dagaalaysaan ee Somaliland iyo midkan Puntland, midkaad kusoo biiraysaan idinkaa garanaya. Waa tuu dhahay. Hadalkan muxuu yahay? Doqon un baan garanaya. Qof kastoo in yaroo caqliga ku jiro wuu fahmi karaa inuu ka waday sababtaan SSC isu garab taagnay waa inay Puntland ka mid noqoto, intaa unbuu ka waday. Marka hadalkaasi waa hadal cad oo shacabka reer SSC loo diray wey, fariin cad oo u diray wey shacabka SSC, Danidalow u diray wey. Sidaa daraaddeed Dhulbahantow, idinkoo waxaa weeye Majarteen taakuladiisa ka faa'iidaysanaya iyo inta qalbi niyada sam ee walaalnimadiinniiyo inaad maamul noqotaan ka faa'iidaysanaya, inta idinla joogaan ka faa'iidaysta oo godka Gooja Cadde argixisada waxa weye madaafiicda idinla dhacaysa har iyo habeenba iska xoreeya. Marka Deni waxaa ka go-an inay SSC noqoto maamul Garowa laga xukumo. War ma Garowa waxa weye SSC xukumi karta? SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn intee leegi? Waa dhul Puntland ka weyn, dhul Puntland Garowe intii deegaankii Majeerteen bay adeegii dowladnimo gaadhsiin laadahayba. Deegaankii Majeerteen Boosaaso iyo Gaalkacyaa waxba loo qaban laayahay iyo Qardhaa waxba loo qaban laayahay. Waaba SSC oo dhulkaad artay oo waxa weye saddex gobola. Marka Deni wuxuu lambar one ka yahay dadka waxa weeye halganka SSC lugta haya, halganka SSC lugta haya, wuxuuna ku sifaysan yahay meerisyadii waxa weeye Qamaan Bulxan.
Baadida ninbaa kula daydayadaalla kaa darani, aanse doonahayn inaad heshaa daayin ebedkiiya, dadkuna u wada haysto duul wada dhashoon wax u dahsoonayn. Gabaygaasuu Deni ku sifaysan yahay. Deni halganka SSC si waxa weeye haafuu u garab taagay, si haaf ah oon hagar la-aan hagari ku jirto ayuu SSC shacabkeeda u garab taagan yahay. Taasna waxa weeye waxgaradka iyo caaqil kastoo reer SSC woogiya. Annagu waxa weeye kama hadlayno dumarkii iyo carruurtii, wax magarataa lama hadlayno, dadka caadiga ee fikiraya anigoo kale aan la hadlaya. Marka Deni meerisyadaas ku sifaysan yahay. Deni wuxuu rabaa nacayb waxa weeye Isaaq uu necab yahay inuu SSC waxa weeye Somaliland ay ka tirsanayd ay uga soo goodo ayuu u taakulaynaya, u taageeraya. Ee ma aha, ma rabo in SSC ay noqoto maamul madax bannaan oo gooni u taagan oo dowladda federaalka goonidiis u hoos taga inay noqoto ma rabo. Marka gabaygaasuu ku sifaysan yahay Deni. Waxa weeye raalli kama aha SSC inay xorowdo. Howlgalkaa lagaga xorayn lahaa Gooja Cadde, Gooja Cadde waxa weeye Isaaq lagaga xorayn lahaana waxa ku jiifa waa Deni. Deni baa ku jiifa 24 saac. Ciidamadu markay damcaan inay weerar qaadaan ama SSC, ree SSC ay ku tashtaan in weerar lagu qaado, waxa weeye Gooja Cadde taliyaasha waxa weeye Puntland ka socdu soo waca, wuxuu dhahaa wax weerara ma qaadi kartaan, lacag buuna usoo diraa, iska qayiluuna dhahaa. Marka sidaa daraaddeed Deni isagaa isfashilay, raalli kama aha SSC inay xorowdo, raallina kama aha inay maamul madax bannaan samaysato. Ee Dhulbahanta isku tashada oo maamul madax bannaan samaysta oo taageeradooda intaad ka faa'iidaysa, idinkaaba taageeraysa ku filan, weerar laga yaabo ku qaado godkaas. War maxaa idin haysta? Maxaa idin haysta? Baadida nin baa kula dayday weeye Deni, daala kaa daran, aanse doonahayn inaad heshaa daayin abidkii, weligiin inaad maamul madax bannaan noqotaan Deni ma rabo. Xataa Axmed Karaash baa rabin, waayo Axmed Karaash hadday Dhulbahante maamul madax bannaan oo shaqeeyo ay noqdaan oo dowladda federaalka aqoonsato aada guulaysataan, Axmed Karaash waxaa lagu odhanayaa dee meesha maxaad ka haysaa? Meesha ilaan Dhulbahanta waxa weye wax ku qaadanaysay, Dhulbahantana dowladda muqno kaca gurigaaga aad baa laleeyahy. Deni iyo inta la shaqaysay uu Axmed Karaash lambar one ka yahay inaad maamul noqotaana waxa weeye aad cadowga iska kicisaan raalli kama aha. Ee waxa weye Dhulbahanta isku tashada, isku tashada. Muuqaalkana hala sheergareeyo, aragtidiinana ka dhiibta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.